Mursaliin sayidina xabiibina Maxamed. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, guddoomiyaha imtixaanaadka, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, guddoomiye ku-xigeenadooda, maamulayaasha sharafta badan ee ah guddida aanu u xil saarnay inay arrinkan kasoo tala bixiyaan ee halkan isugu jooga, agaasimayaasha kala duwan, agaasimaha manaashijta, agaasima ku-xigeenka kormeerka, agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ah. Qof kasta waxaan halkan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada uga soo shaqayseen, uga soo arrimiseen kulankan aynu halkan u joogno, islamarkaana aad ku soo koobteen fikradihii aad aynu isku ogeyn inaad soo rogrogtaan sidii uu imtixaanku sanadkan ama sanad dugsiyeedkan fasalada sideedaad iyo form fourkuba ay u noqdaan kuwo najaxa dhinac walba marka la eego, oo muhiimaddeennu ay tahay in ardaydeennu wax wanaagsan ay ku baasaan, isla markaana dhammaantood ay wada baasaan oo ay ku guulaystaan imtixaanada kala duwan ee ay gelayaan. Hadba ardaygu heerka uu gelayaba, ama sideedaad ha galo ama 12aad ha galo. Qodobka kale ee muhiimkiina waxa weeyaan, si taa loo helo, waxyaalo badan baa jira oo ay tahay in dee laga wacyigeliyo, sida qishka oo kale, sida fowda inay dhacdo, sida inayna maxaaday akhriskii joogtayn ardaydu. Hawshiina dee waa ku howlantihiin oo tala soo jeedintan 12ka qodoba ee halkan aad ku soo jeediseen waxaa ka muuqata lexejeclo, waxaa ka muuqata in khibrad fiican a u leedihiin oo ardaydii dee waalidkii ardayda macallimiintaba u haydeen sidii ay sanadkan ugu guuleysan lahaayeen imtixaanka. Lexejeclo badanna ay ka muuqato inaad u soo jeediseen. Waa qodobo runtii aynu fulinteenniina qaar ku dhex jirno, qaarna ay tahay inaynu dib aynu ka fulino haddii Ilaahay idhaahdo. Kuwana waaba ku dhex jirnaaba, kuwana waaba fuleenba. Waanaad ku mahadsantihiin. Cidda ugu muhiimsan ee runtii ay tahay hawshu inay gacanta ku hayaana waa waalidka oo ah macallimiintii ama maamulkii dugsiyada ama shaqaalihii kala duwanaaye dugsiyada ka shaqaynayay, waayo goobta imtixaanka lagu gelayo cidda mas'uulka kii waa idinka, oo idinkuna dee aad sii matelaysaan. Guddi ahaana laydiin saaray, intii kale maamulayaashii iyo matelaysaan. Waxaan doonaya inaan kusoo koobo ardayda inaan kelmad idhaahdo. Ardayda waxaan doonaya inaan idhaahdo, maalmo kooban baa imtixaankii inooga hadhay. Haddii aad akhriska badisaan, maalin kasta aad tidhaahdaan 3 saacadood baan akhrisanaya, wax saacadna anaa keligii akhrisanaya, 2 saacadoodna walaaladeeda kale ardayda baan wax la akhrisanayaa, waxaa soo bixi doonta in idinkoo ku kalsoon aqoontaad akhrinayseen in imtixaankii uu idiin gaadho, qishka iyo waxaan laga sheekeynaynaa si fudud aada uga maarantaan. Taasi waxaan leeyahay waa ardayda, oo waxaan leeyahay wacyigelintana aad ugu dheganuglaada. Kelmad yaroo waalidkaa uu kuu sheego ama macallinkaaga kuu sheego ayaa laga yaabaa inuu furaha guushaada uu noqdo oo aad maadadii ama maadooyinka dhammaantood ee aad wada keento. Marka wacyigelinta laydiin wado u dheganuglaada, dhegahana u raariciya haddii Ilaahay idhaahdo. Midna waxaan doonaya inaan waalidka idhaahdo oo ah, waalidow, ilmahaagu adiga ayuu ku matelayaa markuu imtixaanka gelayo, adigaa lagu sawiranayaa, gurigu ka soo toosaa la sawiranayaa. Waxaa la doonayaa in waalidku uu ka fikiro ilmihiisani ma yahay ilmo akhlaaq leh, edeb leh, aqoon leh, tacabkii waalidow aad soo gelisay si fiican u mateli karaya oo u gudbinaya.
Mise ilmahaagii iskama war haysaan? Qof kasta oo waalida oo fasalada sideedaad uu ilmihiisu gelayo ama 12aad ama form fourka, waxaan leeyahay bilahaa yare kooban ee hadhay maamulka dugsiyada iyo macalimiinta la shaqeeya, u yimaada oo iskuulka soo booqda, ardayda waraysta oo waxaad tidhahdaan ilmahaaga, waxaad tidhahdaan macalimiintii maxay idiin qabteen, siday idiin caawiyeen. Waxaa idiin caddaan doonta in macalimiintii ay ardaydii ay ku dhabarjabeen, ku xiiqeen. Waxaa idiin caddaan doonta in maamulkii dugsiyadu ay mar walba diyaar u yihiin in iskuulkiisaas ay gebigooduba wada baasaan. Maamule ma jiro ka fikiraya iskuulkaaga ardaydu mid ha dhaco, kuma jiro. Marka ciddii dhici doontaa cidunbaa waalid u ah. Ilaahay inaguma keeno. Sanadkan si nabadgelyo ayaan doonaynaa inay hawshu imtixaanka loo galo. Ardaydana waxaan u sheegaynaa, idinka unbaa laydiin shaqeynayaa ee waxaa usoo diyaargaroodaan qof kastow si kalsoonina si aad u gasho, si fiican wax usoo akhriso. Midna waxaan doonayaa inaan idhaahdo macalimiinta waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo bilaha yaree kooban ka wasaarad ahaan waxaanu idinka codsanaynaa ardaydiina idinkaa garanaya arday kasta weaknesskiisa ama halka ku daciifka yahay. Waxaa isku daydaa ardaydii inta abaabushaan, aada caawisaan, horumarkooda aad ka shaqaysaan, niyadda u dhistaan. Dee waa run oo ardaydu way kala duwan yihiin, oo arday baaba laga yaabaa in baahida gurigooda taalla awgeed inuu bajaaj u kaxaystaba haleeli waayo, ama qalqaalnimaba u geyso bajaajkiisa iska yirido, marka dambe uu yidhahdo imtixaankii aan galo, ama waa ardaygii balwaduu leeyahay, marka dambe uu yidhahdo imtixaankii aan galo. Waa ardaydii idinkaa og. Maamulka dugsiyada ama maamulayaasha, macalimiinta uu la shaqeeya, ardayda soo gudbiya, ardayda niyadda u dhisa, ardayda kaba. Waa kii halkan guddoomiye imtixaanaadku uu ballan qaadu yidhi, dee ardayga aanu maxay haday waxba attendancekiisu aada u hooseeyey, siyaabo kaloo loo xallin karo ayaa jira. Haddii aad idinku intaad ardaydii aad si kale u wacdigelisaan oo aad soo gudbisaan oo tidhaahda intaasi attendancekoodu may wanaagsanayn ee imtixaankii geli maayeena, si kale imtixaankii uga qaadno, waa fikir. Laakiin waxaa muhiim ah in macalimiintuna dadaalkoodii ay halka kasii wadaan. Ardayda iyo kormeerka waxaan ayagana odhan lahaa in iskuuladii dadaalka aynu sheegayno iyo qodobada ay laga wada hadlay inay si fiican u socdaan, dee inay qeyb ka ahaadaan oo ay maxaa ahayday joogteeyaan kormeerkii. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, sanadkani sanadkii hore maaha, oo dhammaan stakeholderska, ardayda, waalidka, macalimiinta, kormeerka, qof kasta oo imtixaanaadka xidhiidh la leh, waxaan doonayaa inaan u sheego ka wasaarad ahaan, ka maamul ahaan, annagu waxaanu diyaar u nahay inaynaan maxaa ahayday imtixaanka adkayn, inaynaan imtixaanka maxaa ahayday ardayda aynaan ku qojoqojayn. Ardayda waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, imtixaanku wuxuu noqon doonaa imtixaanka ugu fudud, laakiin wuxuu fududaanaya markaad adiguna usoo diyaargarowdo, isla markaana aada noqoto arday dee wax soo akhriyey. Waxbay nagu adkaan maayaan. Wasaarad ahaan mar kale iyo mar labaad waxaan leeyahay, sanadkani uu ka duwanaanaya sanadkii hore. Ku bushaaraysta waalidkiiyo ardaydaba. Dadaal iyo waxayna faran guddidaa loo saaray inay maxaa ahday derdergeliyaan diyaargarowga imtixaanka, in lala shaqeeyo, in la soo dhoweeyo, in iskuulladii meel laysoogu keeno ardaydii maalmaha maalmo gaar ah. Idinkoo qorshayaal baa laydinka doonayaa, idinka guddidii, haddii Ilahay dhahdo, si wacyigelintii kor ay u kacdo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.